Weliba kamarada i raacay waa deegaankii Sheedeer wuu iga dambeeyaa, ama magaaladii Sheedeer, tuuladii Sheedeer. Sheedeer wey saad horey bay iga barateen dee mar horeba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Dagaal hadda ka bilaabmay deegaanka Heemaal, ciidamada Somaliland oo lagu amray in 24 saacadood gudahood ay isaga baxaan gobolka Salal, maleeshiyaadka Gadabuursi oo loogu baaqay inay taarget ka saaraan Jidhi iyo Usuli. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay Saylac iyo Lughaye. Maamulka Somalilandna waxa uu ciidamo dheeraad ah u diray gobolada Awdal iyo Salal. Beesha Ciisena waxay soo saartay go'aano culus oo ka dhana beesha Gadabuursi. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa maalmahan wajahaya xaalad amni oo aad u kacsan kadib markii ay soo baxeen isku dhacyo beeleedyo, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo go'aano culus oo kasoo kala baxay dhinacyada ishaya. Xiisadan oo sii xoogeysatay saacadihii ugu dambeysay ayaa hadda isu beddeshay dagaal toos ah oo ka socda deegaano dhowr ah, iyadoo laga cabsi qabo inay sii fido. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqeynaynaa xaaladda guud, meelaha dagaalka ka dhacay, go'aanada dhinacyada iyo waxa laga filan karo maalmaha soo socda. Wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in dagaal culus uu ka qarxay deegaanka Heemaal oo ka tirsan gobolka Salal. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo maleeshiyaad beeleedyo isku haya dhulka iyo saameynta deegaanka. Waxaa la adeegsaday hub culus iyo mid fudud, taasoo muujinaysa heerka uu gaaray khilaafku. Dad rayida ayaa la sheegay inay ka barakaceen deegaanka, inkastoo tirada rasmiga ah aan weli la xaqiijin karin. Dagaalka Heemaal wuxuu u muuqdaa mid sii hurinaya xiisad horay u jirtay, islamarkaana noqon kara meel uu dagaalku ka sii faafo. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland lagu amray in 24 saacadood gudahood ay uga baxaan gobolka Salal. Amarkan ayaa la sheegay inuu ka yimid dhinaca maleeshiyaad deegaanka ah. Waxaa loo arkaa tallaabo muujinaysa in xaaladda ay gaartay heer siyaasadeed iyo mid ciidan oo halis ah. Haddii aan la fulin amarkan, waxaa suuragal ah in dagaallo ballaaran ay qarxaan. Tani waxay muujinaysaa kala fogaanshaha u dhexeeya maamulka iyo qaar ka mid ah beelaha deegaanka. Maleeshiyaadka beesha Gadabuursi ayaa lagu wargeliyey in ay bartilmaameedsadaan deegaanada Jidhi iyo Usuli. Tani oo muujinaysa in dagaalku uu u wareego qaab qorshaysan oo bartilmaameedyo leh. Waxaa laga cabsi qabaa in arrintani ay keento dagaallo sii fida oo ka baxa xadka deegaanka. Khilaafka u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise ayaa ah mid soo jireen ah, balse hadda wuxuu galay marxalad halis ah. Dagaallo horey uga dhacay magaalooyinka Saylac iyo Lughaye ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila deegaanka waxay sheegeen in dhimashada ay gaarayso tiro aan weli si rasmi ah loo xaqiijin, balse lagu tilmaamayo in ay ku dhow yihiin 40 ruux. Dhaawacyada ayaa la gaarsiiyey isbitaallo ku yaala deegaanada u dhow, waxaana sidoo kale burbur soo gaaray hanti iyo guryo rayid ah. Dagaaladan hore ayaa saldhig u noqday xiisadda hadda sii xoogaysanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan idinkala soo hadlaya, igu qaba weliba kamarada i raacay, waa deegaankii Sheedeer wuu iga dambeeyaa, ama magaaladii Sheedeer, tuuladii Sheedeer. Sheedeer wey saad horey bay iga barateen dee mar horeba waa idinkala soo hadli jiray. Waxaan maqlayay nimankii oo sidii maalintii hore dee beentii dee looga bartay. Sheedeer waan qabsannay, Gabuuba Kalabaydh baan qabsannay, Garbadadar buu dagaalku isla sii marayaa. Dagaalku waxa weeye hadda wuxuu ka socdaa Beeye Kulul oo laysku haystaa. Sheedeer raggii lahaabaa joogo difaacanaya oo tuuraha ugu taagan. Garbada raggii lahaabaa difaacanaya oo tuuraha ugu taagan. Gab xaggan iga xigtaa raggii lahaabaa tuuraha ugu taagan. Meeshaan isku hayno ee aanu ku dagaalamayno waxa weeye waa buurta Karaamada siijeedkeeda ayuu hadda ku jiraa ciidanku. Buurtaa Karaamada dabadeedu ku jiraa, waana deegaanka Beeye Kulul waxa weeye duleedkiisa. Waxaan leeyahay inamadii waxa weeye soo yaacayay, kaalaya meydkiina urursada. Waxa weeye annagu meydka ma cashuurno, maxaabiista sidiina ma layno, amba ma garanaysaa dadka dhaawaca ma layno. Wixii dhaawac ahaa, wixii meyd ahaa, waxa weeye Biijiiga ciidanka militariga dushiisuu saaran yahay. Ayaanan idinka maqlin uun, maadaama Sheedeer dee iga dambayso oon anigu difaaca ugu joogo, ayaanan idinka maqlin uun Sheedeer waan qabsannay iyo dagaalku wuxuu marayaa Garbadadar iyo wuxuu marayaa maxay iyo beentu ma fiicna. Dagaalka run baa laga sheegaa. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan ciidamada xaqudirarka ee mujaahidiinta ah ee madaniga ah, beelaha Gadabuursi, ee sida nafur kale u difaacday deegaanadooda, ayaga oo waxa weeye dharbaaxo kulul ay waxa weeye taabsiiyey jabhadihii ka soo duulay Ayshaca iyo Shiniile iyo waxa weeye Dirdhaba.
Maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu ciidamo dheeraada u diray gobollada Awdal iyo Salal. Ciidamadan ayaa loogu talagalay in ay xakameeyaan amniga iyo inay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in gaadiid dagaal iyo sahay ciidan la geeyey furimaha hore. Tani waxay muujinaysaa in maamulka uu ka walaacsan yahay in xaaladdu faraha ka baxdo. Beesha Ciise ayaa soo saartay go'aan culus oo ka dhana beesha Gadabuursi. Go'aankan ayaa la sheegay inuu ku salaysan yahay difaac iyo jawaab celin dagaaladii hore, waxayna ku baaqeen in la mideeyo awoodda beesha si looga hortago waxa ay ku tilmaameen duulaan ay sheegeen inay ku soo qaaday beesha Gadabuursi. Tani waxay sii adkeyn kartaa xal kasta oo deg deg ah. Go'aankaas wuxuu sii hurinayaa colaadda oo horay u ahayd mid aad u kacsan. Deegaanka Habaas oo ka mid ah deegaanada ay diriirtu ka dhacday ayaa noqday meel laga dareemo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan. Waxaa la arkayay maleeshiyaad hubaysan oo isku uruursanaya halkaasi. Waxaa jira diyaargarow muuqda oo muujinaya suurtagalnimada dagaal cusub. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan cabsi darteed. Sidoo kale Habaas waxay noqon kartaa meel kale oo dagaalku ka qarxo haddii xaaladdu sii xumaato. Xiisaddan colaadeed waxay si toosa u saameynaysaa shacabka. Barakac ballaaran ayaa bilaabmay, ganacsiga iyo isu socodka ayaa istaagay, adeegyada asaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada ayaa hakad galay. Haddii dagaaladu sii socdaanna, waxaa dhici karta xaalad bini'aadanimo oo aad u daran. Marka la eego xaaladda colaadda, waxay leedahay asal qabiil iyo sidoo kale mid deegaan. Waxaa ku milmay arrimo siyaasadeed. Hubka la adeegsanayo ayaa kordhinaya khasaaraha, waxaana muuqata in xaaladdu u baahan tahay faragelin deg deg ah oo nabadeed. Haddaba maxaa laga filan karaa xaaladdan? Haddii aan xal deg dega la helin, dagaaladu way sii fidi karaan, gobollo kale ayay saamayn karaan, khasaaraha ayaa kordhi kara. Haddii wadahadal la bilaabo, waxaa suuragal ah in xiisadda la dejiyo. Odayaasha dhaqanka ayaa door muhiima ka ciyaari kara, maamulka ayaa dhexdhexaadin samayn kara. Xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal waxay marayaan marxalad xasaasi ah. Dagaalada ka socda Heemaal, Saylac iyo Lughaye, go'aanada beelaha iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka ayaa muujinaya xaalad u baahan xal deg deg ah. Haddii aan si dhaqsale loo faragelin, waxaa jirta cabsi ah in colaadan ay isu beddesho mid ballaaran oo saameyn ku yeelata guud ahaan gobolka. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.